Adduunyo waa taasa, adduunyo saa u joogto wax kastoo arkaysaa moogta. Ninkan qabiilistaha ah oo gabadhan cunsuriyey, gabadhan qabiilkeeda Yaasmiin, qabiilkeeda saxda, taariikhdeeda waxna waa idiin sheegi doonaa, magaceeda saddexan kulle, awoogeeda oday aad iyo aad caan u ah Soomaaliya, caanka ah dowladda Maxamed Said Barre, gabadhan awoogeeda waaye. Yaasmiin waa idiin sheegi doonaa. Wuxuu dhahay timeeda qaawan aan barnaamij ku joojiyey. Gabadhan ujeediin waxa waaye fanaanadu waaye Idil Barqad, labada taqaaniin. Maxaa ujeediin? Timaad sooma qaawno, timeeda iyo kulli soo looma jeedo. Fiiri timeeda ilaa fiiri inta bisa mar u saaran, inta kale waa loo jeedaa. Dembi waaye, wuu waraystay, soo ma jeediin? Tanna wuxuu dhahay timeedaa qaawan ma wareysanayo. Maxaa yeelay Daaroodku waa idin sheegay, qabyaaladdu waa lagu koriyaa ayagoo yaryar. Ilka leema arkino markii caanaha ilmaha la siinayo qabyaaladda la siiyaa. Weli qabiiladan yararka Daarood maarto ninkaa ka dhashay Jidwaaq waa la gumaystaa. Qabiilada waaweyn Daaroodkaa gumaysta, amarkooda ku socdaa. Amaraa lasoo siiyey maadaama ninkan ay soo ogaadeen gabadhan qabiilkeeda ay soo ogaadeen. Waxaa dhihi gabadhan wareysan kartaa lahay, sheekadaas sheegaa lahay. Laakiin annaga tanaa haynaa, faarkaana haynaa. Gabadhan uu waraystay timeedaa qaawan, waa waraystay gabadhan. Wuxuu dhahay timeedaa qaawan ma wareysanay. Taas waxay caddaynaysaa qabyaalad cad oo cunsurnimo gabadhan ku sameeyey. Intaa gabadha taariikhdeeda gelin, Xaliimo meel kastaa joogto, qabiilka rabto u dhalo. Maanta gabadhan idin soo baxday. Mar waxaa jirta oo gabadha qofka gabadha Soomaaliyeed ee dadka ay u baahan tahay Yaasmiin. Maanta Xaliimo meel walbaa joogta. Yaasmiin adigu uma baahan, adaa u baahan. Maanta Yaasmiin waa inaad garab siisaa, waa inaad difaacdaa. Gabdho kartile oo gabadhan aad iyo aad waxa u damqanaya waa arkay. Milyuun Rooblaa ka mid ah gabadha, midaan oo Samal dhahay oo fudfudaadka badan oo Xawaadlaha oo isuna joogtaa ka mid ah, Salma Riyaana. Waxa waaye gabdhahaas gabdho dhiig la waay. War adiga Xaliimaa tahay, waxaad difaacaysaa gabadhaana difaacaysaa. Gabadhaan maanta adaa u baahan, ayada kuma baahan. Maanta gabadh isku filan oo taariikhdeeda idin sheegi doonaa, qabiilkeeda kulli waa soo wadaa, isku filan oo maanta Ilaahay xoolo sii waay, oo maanta gaaladii adduunka dhan fadhigu ka cayan waay, ayadoo asturan oo qamaar wadato asturanne shirar badanaa ka qayb gashay. Sawiradeeda waa lasoo geli doonaa. Qadar Doohay shirar kaga qayb gashay, wadamo badana shirar kaga qayb gashay, ayadoo asturan Yaasmiin. Wallahi bilaa tallahi waxaa ku filan inuu dhaho waxa waaye sidaa hore isku asturi jirta markaa seminaarada ka qayb geli jirta Dooxa, sidaa isku asturi jirtay isku astur Yaasmiinay. Waxa waaye timaha khamaar soo xiro, waraysigaa saasaan ku qaadaynaa. Intaas inuu dhahay soo ma ahayn? Kiiska meeshu ku xidhan yahay. Laakiin inuu warqad dheer soo qoro, ha waxaan tixgelinaa daawadayaasha, ha gabar tima qaab ma wareysanaay, waxay ka mid tahay fashilka ku dhacay ka mid tahay ninkan oo Jid Waaqe oo herbaadiyaha oo badowga ah. Waa idin faahi doonaa walaalayaal. Yaasmiin yaa waa Yaasmiin? Magaceeda waxaa lahaa Yaasmiin Yuusuf Cabdi Kheyre. Waxa waaye Cabdiga, waxa waaye Yaasmiin Cabdi waxay wadataa magac awooga waaye, laakiin magac aabeed Yuusuf aa lahaa. Waa Yaasmiin Yuusuf Cabdi Kheyre, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad, waa Bahweyn waaye. Yaasmiin waxay ku dhalatay Virginia ku dhalatay oo Maraykan ku dhalatay. Maraykan jaamacad kaga baxday, waxbay baratay. Inta una wada ogtiino adduunka waa ka warqabtaan midiyaha. Gabadhan waxay baratay oo cyberka, mataqaanaa securityka, oo waxaan ku dhahay Apple ayada ay leedahay intay samaysatay sii gadatay oo 95 milyan looga gatay. Kambani waaweyna. Gabadhan waxa waaye waxay ilaalisaa securityka, macnaha sirta iyo waxyaalaha, macnaha waxaas dhan ay ilaalisaa, macnaha dowlad ahaan markay noqoto, markay shirkad noqoto iyo shaksi oo macnaha ilaa xoolo sii, waxaasoo dhan hataa waxa waaye waa u ilaalisaa. Waxa waaye gabadhan kambani waaweyna ay u shaqaynayso isku dilo. Waa gabarh hal abuura, waa gabarh fikrad leh, waa gabadha ugu maanta waqtiga maanta la joogo gabadha aan ku faani karna hadda anaga aan Soomaalinahay. Marka walaalayaal, gabadhan gabar noocaas waaye. Aabaheed waxa waaye Yuusuf iyo awowgeed waxaa la dhihi jiray Cabdi Khayre. Waa nin Ilaahay xoolo sii waaye. Macnaha taajirnimada gabadhan way ku dhalatay. Waxa waaye ka ab macnaha awowgeeda Cabdi Khayre nin aqoon ma jiro Soomaaliya. Jidka warshadaha Muqdisho wuxuu ku lahaa shirkad meel weyn oo Eveka la dhihi jiray. Italiyaanka iyo Soomaalida shirkadaha waaweyn awowgeeda waxa waaye mataqaanaa u imaan jireen oo waxa waaye macnaha ganacsiga iyo mataqaanaa spare partska baabuurta ay nooc Muqdisho dhan ase u xirnay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Awowgeeda Cabdi Khayre la lahaa. Ceelgaabta wuxuu ku lahaa meel weyn oo baqaal weyn oo mataqaanaa spare partiga oo baabuurta ah. Wallahi bilaa nabadi sheegin waagaasna bismillah raxmaan. Ninka shirkadaas iskalena wuxuu ahaa nin hadda Soomaaliya Muqdisho laga cabsanayo u ahaa. Awowgeedaan ku dhahay wigwig adduunka usoo wareegi jiray. Siyaad Barre aad iyo aad u jeclaa, dowladda kacaanka aad iyo aad awowgeeda loo jeclaa. Cabdi Khayre nin Sacad, nin Habargidir oo aqoon ma jiro. Dad badan maanta muuqaalka markuu gaaro way yaabi doonaan, waxay jiraan Cabdi Khayre anaga waa naqaanaa, odaygii Eveka iskala jira oo jidka warshadaha ku yaalay Ceelgaabta, baqaarada waaweyn oo isbaratay baabuurta ku lahaa. Odaygaas maa dhalay bahweynka maa dhalay anaga Yaasmi. Maanta Habargidir badanaa yaabi doonto, wallahi bilahna bay sheegan. Horta gabar noocaas waaye. Kadib waxa waaye aabaheed waxa waaye waa dadkii oo waxa waaye soo aaday mataqaanaa Maraykanka. Kadib Maraykan ku dhalatay gabadhan, Virginia ku dhalatay, Virginia ku weynaatay, jaamacad kaga baxday.
Gabar noocaas waaye. Maanta marka gabadha gabar maadaama ay nolosheeda meel saartay, isku filnaatay, waxa waaye mataqaanaa kambani waaweyn waxa waaye usoo shaqaysay, Ilaahay maanta xoolo siiyey, ab ay samaystay $100 milyan ay ku gadatay, maanta nolosha ay u fadhiso, waxay jeclaystay Yaasmiin in fikirka iyo mataqaanaa waxa waaye horumarka ayada oo rabta dadkeeda inay ku caawiso. Fiiri, dadkeeda rabtaa, dhalinyarada rabta Soomaalida inay wax u iftiimisay rabtaa, inay wax bartay rabtaa, in maanta horumar aan gaaranay rabtaa. Daaradku maxay sameeyeen? Ninkan qabiilistaha ee Jidwaaqa soo ah, waxa waaye waa loo sheegay, waxa la gabadhan Sacad waa la waxaan soo ogaaday inay Sacad tahay. Marka waxa waaye sheekadan keen camal dib uma fiirin. Marka muuqaaladii uu duubay sida naagtan oo kale uu waraysi uu ka qaaday inay taba qaawan tahay ma uusan fiirin. Wuxuu la soo fadhiistay inay herbaadii waaye. Wuxuu la soo fadhiistay mataqaanaa daawadayaasha ilaalina, gabadha tinta u qaawan. Marka waxa waaye daawadayaasha ilaalina kiiskan, waxa waaye waraysi gabadhan waqtiga geliyey, Ilaahay xoolo siiyey. War waxaan ku dhahay 100 maahan, 2000 oo jeer ay ka lacag badan tahay asaga, 2000 oo jeer ay ka lacag badan. Gabadh Ilaah xoolo sii waaye, asaga macal kambanigiisa macal ciddiisa oo dhan ay gadan kartaa. Wallahi bilaa rabbi sheeg se u sharafta. Fiir, way sharaftay maadaama uu dhalinyarada technologiga u dhahay waraysigaasaan kaa bixina dhalinyarada Soomaaliyeed se u dhiirigeliso, way ka yeeshay. Fiiri, muxuu ugu bedelay? Wuxuu ugu bedelay waraysiga waa baajinaa, waqti uu geliyey, waraysi dheer uu ka qaaday, waraysi wuxuu yidhi ma soo daynay maadaama ay tamo qaawan tahay. Tanna maxaa waaye? Tan ahayna anage tana sootimada idil aa waraysanayso sootimeeda ma qaawno. Taas waxay kutusinaysaa Daaroodka qabyaalada waa lagu kori. Waa idin sheeg aniga wax kale gabadhan uma joojin barnaamijka qabyaalo darteeda waay. Macnaha gabadha saan horumarkaas ay baahinayso Georgia lahay intaas le bis, wax kale maa wallahi. Marka Xaliima meel kastaa joogto qabiilka rabto u dhalo.
Okay, saacadayni kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa si weyn loo wareejinayaa waraysi uu gabar ka qaaday ninka la yidhaahdo Cabdijaliil. Cabdijaliil waxyar baan idinka sheegayaa, maadaama aa ahay shakhs markaan YouTuber ah, arrimahana si weyn ugu dhex jiro. Dadku waxay umalaan ninka Cabdijaliil la yidhaahdo inuu yahay nin fiican oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, garab istaago. Dadka saas umalayaan. Hadda ka hor qofka kolley YouTube ley ah wuu dareemi karaa. Hadda ka hor ninkaas Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, buu wareysi ka qaaday. Weli wuxuu ahaa wareysi xasaasi ah, waqtigiisina soo baxay. Wareysigaas dhalinyarta YouTube leyda ah dhammaantood waa ay qaateen, in yar bay ka qaateen, kadibna reaction bay ka bixinayeen. Cabdijaliil dhammaan dhalinyartii Soomaaliyeed ee YouTube-ka lacagta ka shaqaysanaysay ee wareysiga qaatay kulli copyright waxa lagu dhuftay, dhammaantood muuqaaladuu ka saaray. Micnaheeda waxa waaye ani bisaa ceeshayo, anigu bisa ayaa wax cunayo, wareysiga ani bisaa lii daawado, anaa soo duubtay, anaa iska leh, waa xoolahaygi bise. So marka horta ninkaas waa qof noocaas ah ee hadda hala barto. Midda wareysiga horta hadduu leeyahay gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, dhaqankeena iyo diinteenna ma sheegayso gabadhaas in jirkeeda sida garbeeda kule ay bannaan yihiin, timaheeda ay bannaan yihiin, saasaan u didhay. Haddii ay leedahay diin ahaan uu ka hadlayo, dee sideedaba dad islaam baan nahay, waa in dee u hoggaansanaa diinteena, waa inaan u hoggaansanaa, akhlaaqaday ka mid tahay. Haddii wax kale ay jiraan oo ujeedo kale uu leeyahayna, kulley Ilaah baa kula xisaabtamayo. Laakiin hadday tahay gabadha maysa asturnayn, inkastoo ay jiraan gabdho naftooda xoogaa aan asturnayn u wareystay, balse inkastoo ahaataa muuqaalka kuma sii dheeraanaya, intaas oga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal xii kulmeen saaxiib yaal, anigoo Masrey ah waxayna ka tegaya sidaa iyo amaana Allah.